Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa eedan culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu sheegay in howlihii dalka oo dhan ay ku soo urureen gacanta madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo inuu si cad u baalmaray dastuurka marka loo eego tillaabooyinka uu qaaday tan iyo maalintii la doortay. Waxa uu sidoo kale xusay in aan la aqbali karin 53 maalmood in dalka uu ahaado ra-iisul wasaare la-aan, islamarkaasina shaqada hadda socota ay u muuqato kelitalisnimo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dalka oo uu sheegay in hadda uu ku sugan yahay xaalad halis ah.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intii u dhexaysay, ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra-iisul wasaare sooma marin. Ra-iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis dada eed lagama gudbo hayo. Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro.
Dhinaca kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatan ah gudoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, ayaa muddo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo haatan uu ka shaqeynayo in dalka uu weji kale u sameeyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka muddo ku dhow 60 maalmood uusan lahayn ra-iisul wasaare, xilli ay shaqeynayaan baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiiyo baarlamaankiiyo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-iisul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-iisul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno, waa sharci darro.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.